Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad ayaan idin jeclahay, asxaabteyda wanaagga jecel oo khayrka jecel, aad baan idin jeclaa. Ilaah subxaana watacaala ha idin barakeeyo meel walba ood ku sugan tihiin. Hambalyo, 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 mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa faraxsanahay. Maxaan ku faraxsanahay? Waxaan ku faraxsanahay bishii xajka beri ayay bilaabanaysaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay, beri bay bilaabanaysaa. Ka faa'iideyso, cibaadeyso, Ilaahay subxaana watacaala u dhawow. Toddobadan arrimood uun soo sheegi doono, Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawow, adoo Ilaahay subxaana watacaala ka dalbaya dembi dhaaf, wax walba oo xumaanana ka fogaanaya biidni Illaahi kariim. Insha Allah arrimahan ayaad ugu dhawaanaysaa Ilaahay subxaana watacaala. Waana anigaa laga rabaa, adigaa lagaa rabaa, dhammaantiin waa nagala rabaa. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii acmaasha laga aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii cibaadada laga aqbalo. Ilaahu kuwii cibaadada iyo soonka 10kaas beri kuwii lagu soo celiyo oonan laga aqbalin, Ilaahu ha naga dhigin, adaa boqor ah. Ilaahay baan ka baryaynaa in cibaadada nagala aqbalo, in salaada nagala aqbalo, in soonka nagala aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala aan baryo weydiisanaynaa biidni Illaahi kariim. Anagu waxba ma awoodno, midka wax awoodo wax walba ay agtiisa waxyar ka yihiin waa Allah subxaana watacaala. Biidni Illaahi kariim Ilaahay ayaan weydiisanaynaa dembi dhaaf, dembi dhaaf. Ilaahay ayaan weydiisanaynaa dembi dhaaf biidni Illaahi kariim. Ilaahu acmaasha naga aqbal. Lambar 1, ilaali salaada, salaada waqtigeeda ilaali oo xafid. Lambar 2, tuko salaadaha sunnooyinka ah. 3, soonka maalinta Carafada, gaar ahaan qofkii awoodo. 4, akhrinta Qur-aanka kariimka ah ha dayicin. 5, inaad badiso dikriga Alla, gaar ahaan xilliga aroortii salaada subax markaad tukato kadib ilaa cadceedu kasoo baxayso. Waxaad helaysaa xaj iyo cumro ajarkoodoo kaleetaad helaysaa, xaj iyo cumro ajarkoodoo kale. 6, xiriirinta qaraabada, xataa teleefonka ka wac qaraabadaada, ha goynin, xiriiri. 7, haddaad dhaqan xun lahayd iska bedel dhaqankan xunka ee kana taqallus, Ilaahay subxaana watacaalana u toobadkeen. Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeen, sida xanta oo kale, xasidka oo kale ka tanaasul, Ilaahay subxaana watacaalana u toobadkeen. Ilaahay waa mid baryooyinka aqbalo, waa mid dembi dhaaf badan, waa mid naxariis badan Ilaahay subxaana watacaala. Toddobadan shay haddaad ku dhaqaaqdo ood fuliso ood qalbi saliima la imaadood Ilaahay subxaana watacaala ku barido, Ilaahay dulli adduunyo iyo naar wuu kaa fogeynayaa insha Allahu tacaala, wuu kaa fogeynayaa Ilaahay subxaana watacaala. Aayaadkiisaan ku baryaynaa, xuskiisa, dikrigiisa ha ka caajisin. 10kan beri ka faa'iideyso. Xaj ayaad haysataa lacag la-aana, ka faa'iideyso 10kan beri insha Allahu tacaala. Anigana waan ka faa'iideysanayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha igu duwo, adigana Ilaahay subxaana watacaala ha kugu duwo. Dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala xaqa inaan ku dhaqanno hanagu duwo biidni Illaahi kariim. Dhammaanteen kuwii islaamnimo isugu naxariisto oo isugu naxo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan ku faraxsanahay inaan islaam nahay, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay subxaana watacaala kuwa cibaadadooda lagu soo celiyo oo lagu soo gacan sayro Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Waxaa kale oo 10kaas beri aan usoo ducayn doonaa inta muslimiinta dhiban. Waxaan kaloon 10kaas beri gaar ahaan ugu soo ducayn doonaa gabar kamida dadkayga asxaabta wanwanaagsan oo helo khayrka ah oo canug yar ka xanuunsan yahay. Biidni illaah waxaan rajeynayaa inaan Ilaahay 10kaas beri oon soomanahay Ilaahay subxaana watacaala aan usoo barya gabadhaas inuu Ilaahay subxaana watacaala u caafiyo canuga ka xanuunsan, Ilaahayna xanuunka ka dulqaado. Intii wanaag iyo caafimaad haysatana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay u siyaadiyo insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan isu soo ducayno.